Waxaan ahay ardaydii ka faa'iidaysatay barnaamijka Nuurul Cudla ama Iftiinka Fasaxa. Runtii barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij aada u qiimo badan.
Barnaamijkaasoo ahaa anigu intii aan ka faa'iidaysanayay fasaxa barnaamij ama aan meel waxbarasho tegayay, barnaamijkii iigu qiimaha badnaa aan ka faa'iidaysto, waayo waxaanu ka faa'iidnay cilmi aad iyo aad u fara badan oo qur-aankii leh oo maxaa tafsiirkiisii leh.
Dareenkayga wallahi lama qiyaasi karo maanta, maasha Allah, aad iyo aad. Iyagana khayr badan iyo mac badan baan u rajaynayaa. Waan leeyahay carruurana iyo waalidiintana saa ugu dayda. Barnaamijkan aad iyo aad buu u fiican yahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Waa ka qiimo badan yahay ardaygu markuu aqoonta maadigaa keligeed wato iyo markuu labadii aqoonood, tii islaamiga ahayd iyo tii kaleba, ku hubaysan yahay, waa kala duwan yahay.
Barnaamijkan waxa aan ugu talagalnay in fasaxa uu inoo socdo. Fasaxa koobaad laba jus baan ugu talagalnay ee sanadka, waa fasaxa yar. Fasaxa weyn ee soo socdana sanad walba laba goor baan ugu talagalnay. Iyada waxaan ugu talagelaynaa 4 jus oo qur'aana inay ardadu xifdiyaan, tafsiirkoodana ay bartaan insha Allahu tacaala muddo bil ah. Labada bilood ee fasaxa bilna in la nasto, bilna aynu qur-aanka dhiganno insha Allahu tacala. Marka sanad walba ardaygii waxa uu qaadanayaa 6 jus, 2 jus oo fasaxii yaraa uu qaatay xifdigoodii iyo tafsiirkoodii, iyo 4 jus oo xifdigoodii iyo tafsiirkoodii uu qaadanayo fasaxa weyn. Markuu 6 jis ardaygii uu qaato secondariga ku jiray sanadkii, afartii sanno wuxuu ardaygaasi dhadhaweynayaa qur-aankii kariimka ahaa. 30kii jusba ardaygaasi waa dhadhaweynaya. Marka insha Allahu tacala ujeeddada aan barnaamijka ka leenahayna waxa weeye ardadu inta ay secondariga ku jiraan inay qur-aanka tafsiirkiisana bartaan, xifdigiisana ay meel saaraan insha Allahu tacaala. Barnaamijkan kalkii koowaad baan hadda qabannay, tijaabo wanaagsan baanu ahaa oo aan qaadaynay. Waxaan qorshaynaynaa insha Allahu tacaala si sidan ka weyn inaanu u diyaarinno barnaamijka bisha lixaad insha Allahu tacala fasaxa inugu soo socda. 150 arday ku dhow baa ka faa'iidaystay, kane ka dambe dhowr boqol ilaa 1000 arday inay ka faa'iidaystaan baanu qorshaynaynaa. Macallimiintii dhigaysay barnaamijka ayaan runtii aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaya. Barnaamijka macallimiintii qur-aanka ee markaska iyaga laftigoodu fasaxa ahaa ayaa ku tabarucay wakhtigoodii oo qaatay in ay ka faa'iidaystaan iyaguna jaaniskaasoo Ilaahay kitaabkiisa si lacag la'aana ay ku baraan ardadoodii iyo bulshadoodii ay ku baraan. Qur-aankuna dee wax laga shaqaysta maahee, ummaddeenna waa inuu gaadhaa qur-aanka kariimka.
Qur-aanku wakti uu bilowdo wuu leeyahay, laakiin wakti uu dhammaada male, dhammaad male qur-aanka barashadiisu. Diinta barashadeedu iyo ku dhaqankeeduna waa madal xayaa, waa inta qofku nool yahay. Inta aad nooshahay ay noolahay aan qur-aanka la noolaano, saasaynu adduunyadan aynu ku noolahayna cizi iyo sharaf ku noolaanaynaa, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala aynu cizi iyo sharaf iyo karaamiyo raallaanshihiisa aynu ku rajaynaynaa.
Maxadkii hawshaas soo qabanqaabiyey iyo culimadii guud ahaanba oo mahad celinaya. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ardayda guulaysatayna.
Waxaa inoo ballana oynu isku ognahay ardayay aqoontaa maanta aa qaadateen gacanta ku haya. Waxaa ku dadaashaan aqoonta sharciga ah iyo aqoonta kale isdiidi maayaani, labadaba inay isku wadaan. Waa ka qiimo badan yahay ardaygu markuu aqoonta maadigaa keligeed wato iyo markuu labadii aqoonood, tii islaamiga ahayd iyo tii kaleba, ku hubaysan yahay, waa kala duwan yahay, bulshadana waa u kala nafci badan yahay.
Qodobka koo ugu muhiimsan ee xilligan dhibaatada ardayga ku haya marka la eego intaan waxbarashada ku dhex jiray waa bahalka loo yaqaano marka waxaa weeye mobilka iyo social media wey. Marka ardaygu intuu yar yahay, da' yar yahay, waalidka waxaan kula talin lahaa bahalka in laga xakameeyo.
U baarigaynaa waana u hambalyaynaynaa waalidka iyo ardayda labadaba, tacab badan bay geliyeen. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa bahda markiska uu hogaaminayo Sheekh Sakariye. Fursad fiican iyo jaanis fiican baad ardayda iyo bulshada siiseen, Allah idin barakeeyo.
Magacaygu waa Caaisho Sulub Axmed. Waxaan ahay ardaydii ka faa'iidaysatay barnaamijka maxay tolay Iftiinka Fasaxa. Waxaanan ahay ardaydii maxay tolay ka socotay dugsiyada sare, gaar ahaan dugsiga sare Alnuur Secondary. Barnaamijkaasoo ahaa anigu intii aan ka faa'iidaysanayay fasaxa barnaamij ama aan meel waxbarasho tegayay, barnaamijkii iigu qiimaha badnaa aan ka faa'iidaysto, waayo waxaanu ka faa'iidnay cilmi aad iyo aad u fara badan oo qur-aankii leh oo maxaa tafsiirkiisii leh oo axkaamtii fiqiga leh. Suuratu Waleyl waxa weeye suurad Makiyo magaalada Maka kusoo degtay, aayaadkeeduna waxa weeye 21 aayadood.
Waleyli, Ilaahay wuxuu yidhi, waxaan ku dhaartay habeenka, idaa yaqshaa, marka uu daboolmo, wanahaari, maalintaan ku dhaartee, idaa tajallaa, marka ay faydanto. Wamaa khalaqa, allihii abuuray baan ku dhaartee, addakara walunthaa, labkiiyo dhadiga. Ina sacyakum, camalkiinu, lashataa, wuu kala duduwan yahay. Fa amaa man acdaa, ruuxii wax bixiya miyaa, wattaqaa, alle ka cabsada, wasadaqa bilxusna, ee ta wanaagga badan rumeeya oo jannadiiya, fasanuyasiruhu, waxaan u fududay doonaa, lilyusra, tii fududay.
Barnaamijkan aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa abaabulkiisa. Annagu waxaanu ka geysanay ma jirto oo aan dhiirigelinahayn, yaan waxaanaan lahayna la siine. Lacagta halkaa taalana waxba kuma lihin, keliya dhiirigelin iyo haddii laba kuu roon yahay, hadday goobtan tahay iyo haddii ay tahay in dee fikir kale la hirgeliyo mooyaane, inta ugu badan markiiska iyo maamulkiisa ayaa iskale.
Aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Haddaan dowladdii hoose afkeedii ku hadlayo, farxad bay noo tahay in laga asturo caruurta suuqyada oo loo helo waqtiyada in loo geliyo waxay ka faa'iidaan. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Ugu dambayn, markaska waa ku hambalyeynayaa ideyada ama maskaxda fiican ay keeneen.
Culimada, waalidka, mas-uuliyiinta kale, waa waajib ina saaran inaynu fudaydino oo ilmaha diintiisa wax kasta oo looga qabanayo inaynu fudaydino.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa maamulahayagii intaas noo soo waday, maamule Sakariya, iyo dhammaan macalimiintii nagala qayb qaatay, qur-aankana xifdisiiyey labadii jis ee aanu intii fasaxa aanu uga faa'iidaysanay.